Etoobiya biyo xireenkeeda annaga Soomaaliya saameynta uu nagu leeyahay dhinaca Nileka oo soo aadaysa Suudaan iyo maaragtay iyo wadamadan Suudaan iyo Masar iyo soo aadaysa markii laga tago, waxaan barnaamij hadda ka hor oo bilowgii sanadkan aan uga hadlay ilaa lix daam, lix biyo xireen oo sharci darro ah inay Etoobiya nagu samaysay. Lix biyo xireen oo webiyaalkan yimaada oo Shabeelle iyo maaragtay iyo inay naga xirtay. Jubbo iyo Shabeelle waa labada webi oo macnaha loo Soomaaliya soo gaaray, labadoodaba biyo xireen ku samaysay. Biyo xireenkaasna waa biyo xireen saameyn weyn ku yeeshay nolosha Soomaaliya. Hay-ado waaweyn oo internationala oo hay-adda FAO hoos yimaada ayaa ka digaya Soomaaliya laga bilaabo 25-ta sanadkan ilaa 2030-ka aan u malaynaya inay ahayd. Barnaamijka wuxuu ku jiraa Danguud Media Network, ka fiirsan kartaan, aan uga hadlay iyo weliba sawiradii iyo dokumentiyadii aan kusoo bandhigay in Soomaaliya cunto xumo ba'an 75% insecurity, inay insecurity oo cunto darra inay Soomaaliya soo gaari doonto. Etoobiya marka inta badan waxay ka samaysay dhulka Soomaalida ee dowlad deegaanka Soomaaliya ka samaysay, iyadoo rabta inay Soomaalidu isu jawaabto, oo haddii Soomaalidu ay ka qayliso Soomaalidan kale u jawaabeen ku dhahaan dhulka annagaa iskale, dhulku Etoobiya ku jira, maxaad naga rabtiin? Waxa ay marka horumar ummadda Soomaaliyeed oo deegaanka Soomaalida ay ka rabta ma ahan, maaragtay miro dhalin ay ka rabta ma ahan, dhaqaalaheeda inay kobciso ujeedadu ma ahan, laakiin waa in ummadda Soomaaliyeed ciriiri geliso, cunaqabatayn kusoo rogto, noloshoodan iyo caqabada iyo maaragtay cawaaqib xumo ay la damacsan tahay. Etoobiya markay intaas kugu samayso sharciyanna waxa weeyaan, barnaamijyada horena looga hadlay, wadamada biyaha wadaago waa inay ka wada tashtaan markii biyo xireen la samaynayo. Biyo xireenkaas hadduu biyaha wax ka bedelayo oo quality-ga biyaha iyo tirada biyaha iyo quantity-gooda hadduu wax ka bedelayo, waa in laga wada tashto oo laga tashto. Etoobiya Soomaaliya kama wargelin, waxba kama soo qaadinba. Maanta waad aragtaan webiyaasheenii Jubba iyo Shabeelle waa iska qalalaan mararka qaarkood, way iska guraan, eber meel dadku kor maraanay noqdaan. Waxaa beere iyo xoolo ku tiirsanaya, noole ku tiirsanaana meesha yani kuleel iyo qorax iyo oon ay u dhintaan. Markii roob yimaado oo biyahaas yimaado waa lagu soo fatahaan. Mararka qaarkood Soomaaliya iyadoon roob weli imaanin ayaa daadad noo yimaadin oo buuraha Etoobiya kusoo laana way nagu soo fatahayaan. Waxa weeyaan dagaal iyo burbur iyo dayaca ay nooga faa'iidaysanayaan weeyaan.